Kusoo dhawaada ardayay xisaabaadka ganacsiga oo aan insha Allahu meeshan ku qaadan doono. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaah idankiis in bal qof walba uu meeshan wax kala tago insha Allahu. Habkii loo baran jiray hab ka duwanna waan u dhigi doonaa, waayo waxaan doonaynaa qofka markuu cashirkan qaato inuu isku filaado xagga xisaabaadka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayay xisaabaadka ganacsiga oo aan insha Allahu meeshan ku qaadan doono. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaah idankiis in bal qof walba uu meeshan wax kala tago insha Allahu. Habkii loo baran jiray hab ka duwanna waan u dhigi doonaa, waayo waxaan doonaynaa qofka markuu cashirkan qaato inuu isku filaado xagga xisaabaadka. Halkan markaa cashirkan koowaad maanta waxaan ku qaadan doonaa hordhac ayaan ku qaadan doonaa halkan. Hordhacaasu wuxuu ku saabsan yahay qofka doonaya in uu xisaabaadka ganacsiga ku shaqaysto ama loogu shaqeeyo ama uu fahmo waxa ay tahay marka hore inuu fahmo shanta qodob ee ugu muhiimsan ee qof walba oo xisaabaadka doonaya inuu barto inuu iyaga fahmo marka hore ay tahay ayaan cashirkan insha Allah ku qaadan doonaa. Midka ugu horreeya waxaa weeyaan isla egta xisaabaadka weeyaan. Waxaa la yidhahdaa accounting equation. Shayga u horreeya qofku inuu fahmo ay tahay waa isla egta xisaabaadka weeye. Shayga labaad oo qofku inuu fahmo ay tahay waxaa weeyaan xisaabaha iyo galaabaxa. Waxaa la yidhahdaa accounts and transactions. Marka waan soo yargaabiyey. Saddex, qofka doonaya inuu xisaabaadka fahmo ama ku shaqaysto ama loogu shaqeeyo ama isaguba uu isku filaado dhanka xisaabaadka, shayga saddexaad oo inuu barto ay tahay waxaa weeyaan xisaab marinta iyo guurinta. Waxaa la yidhahdaa journalizing iyo posting. Shayga afraad oo qofka doonaya inuu xisaabaadka qaato barto ama uu fahmo inuu barto ay tahay waxaa weeyaan hubinta taxanaha xisaabaha ama waxa loo yaqaano trial balance. Qodobka u dambeeya oo shanaad waxaa weeyaan waa qofku inuu barto waxa loo yaqaano warbixinta maaliyadda. Warbixinta maaliyadda ama waxaa la yidhahdaa financial statements, oo iyaduna inta badan ka kooban qormada faa'iidada, waxaa la yidhahdaa profit and loss. Ta labaad oo ah rubuca raasamaalka ama owners equity changes statements, iyo kan u dambeeya oo ah kulmista xisaabaha ama balance sheet. Waxaan markaa aad hadda fahantay ood aragtay in ma garanaysaa shanta qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan isla egta xisaabaadka. Qofka doonaya inuu maadadan xisaabaadka barto ama uu fahmo, kow waa inuu fahmo ciwaankaas loo yaqaano isla egta xisaabaadka. Halkaa markuu soo barto waa inuu fahmo xisaabaha lagu shaqeeyo Iyo isbedbedelkooda. Galaabaxa waxaa weeyaan isbedbedelkooda inuu barto weeye. Saddex, waa inuu barto xisaab marinta xisaabaha iyo guurintooda, habka loo xisaab mariyo ama iyagoo qora boonooyin ku qoran looga dhigo hab macnaha habaysan oo isku dubi dhacsan, iyo habka loo ururiyo oo guurintooda ah. Qodobka afraad waxaa weeyaan qofku inuu barto hubinta waxa uu ka shaqeeyey inay saxan yihiin. Waa qodob dhextaalaho muhiima. Marka ugu dambaysa, qofku waa inuu barto warbixinta maaliyadda ama financial statements. Tusaale ahaan, haddaad maamulo tahay, xisaabiyahaaga waxa aad ka doonayso inuu kuu keeno maxaa weeye? Hadda dukaan baad leedahay, kasoo qaad mas-uulkii dukaankaa tahay, nin baad u yeerta, waxaad tiri dukaanka ii xisaabi. Maxaad ka doonaysaa ninka inuu kuu keeno? Waa inaad marka fahansan tahay, waa qodobka shanaade, waxa aad ka doonayso ninkaa inuu kuu keeno, waxa aad ka doonaysa inaad fahansan tahay adiga laftigaagu weeye. Adiga laftigaagu haddii xisaabiye aad tahay oo maamula shaqo kuu dirsado ku yidhi soo xisaabi, maxaa lagaa doonayaa oo inaad ka shaqaysa ay tahay? Waa warbixinta maaliyadda, waa qodobka u muhiimsan. Saddexdan qodob buu isagana usii qaybsamaa, oo ah qormada faa'iidada, kobaca raasamaalka iyo kulmista xisaabaha. Halkaas insha Allahu markaa cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Cashirada insha Allah waan gaagaabin doonaa. Qodobadan hadda ina hor yaalla sabarada inoogu qoran, mid walba oo ka mid ah cashir gaara ama cutub gaara ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu sidaasay noo ahaanaysaa. Halkaasuu cashirkeenu maanta ku egyahay. Wixii su'aalo ah meelaha laydin asteeyey iyo xidhiirka kale aad u baahantihiin meelaha laydin asteeyey ayaad insha Allahu nagala soo xidhiiri doontaan, ama meesha laydinku baahiyo ama cashirada meelaha ka baxayaan ee maaragtay loo asteeyey baa insha Allahu kasoo gudbin doontaan. Halkaasuu maanta cashirkeenu insha Allahu inoogu egyahay. Waxaa iga tala ah arday walba inuu, ma garanaysaa, cashirkan uu sidiisa u qorto, deetana wixii su'aala oo kasoo dhex bixi lahayd marka uu dib ula soo noqdo. Laakiin cashirka horta bal qofku inuu haysto oo ciwaanadii uu haysto oo intan uu xusuus qorkiisa ama buugga waxbarashada ee qofka u yaalla inuu intan ku dhigto waa lagama maarmaan. Aad baad mahadsantihiin, Allah inagu anfaco.